Xaaladda dagaalka ee Bakistan iyo sidoo kale Hindiya oo ka sii daraysa. Qaraxyo ballaadhan oo laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah dalka ee Bakistan saacadihii lasoo dhaafay, iyo dalka Bakistan oo ciidamadeeda ee nukliyeerka u fasaxday inay adeegsan karaan hubka ee nukliyeerka. In ka badan 12 diyaaradood oo ka yimid dalka Hindiya oo ay sheegtay Bakistan inay soo riday saacadii lasoo dhaafay. Madaxda ugu sarraysa ee dalka Bakistan oo siyaabo kala duwan uga hadlaya suurtagalmada inuu dhaco dagaal nukliyar iyo waxa ay ku dambayn karto xaaladda ee sii xumaanaysa u dhexaysa dalka Bakistan iyo sidoo kale dalka Hindiya ayaan idiin soo gudbin doonnaa oo soo koobi doonnaa intaan ku guda jirno barnaamijkeennan ee tabinta tooska ah ee soo dhowaada. Aan ku bilownaa, weli waxaa meesha ugu sarraysa taagan xaaladda dagaalka u dhexaysa Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Qaraxyo ballaadhan ayaa laga maqlay magaalada Lahore ee dalka Bakistan, iyadoo la sheegay in daraasiin qintaalla ah iyo sidoo kale diyaarada aysan cid wadin ay weli la kulmayso qaybo badan oo ka mid ah dalka Bakistan, xilli sidoo kale dalka Bakistan ay ciidamadeeda u fasaxday inay adeegsan karaan hubka ee nukliyeerka. Ilaa warbaahinta iyo goobjoogayaasha waxay ku warramayaan in qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Lahore ee dalka Bakistan ka hor sii horraysay, iyadoo maamulka garoomada diyaaradda dalka Bakistan ay hakiyeen duulimaadyada ee magaalooyin ay ka mid yihiin Karaaji iyo sidoo kale Lahore. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay in la maqlay qaraxyo xooggan magaalada Lahore kadib markii diyaarada Hindiya ah ay duqeeyeen qaybo badan oo dalka Bakistaana, taasoo sare u qaaday walwalka ee laga qabo in xaaladdu faraa ay ka baxdo, iyadoo sidoo kale saraakiisha ee dalka Bakistan ay ku dhawaaqeen inaan meesha laga saari karin inay adeegsadaan hubka nukliyeerka. Ciidamada Bakistan ayaa sidoo kale Khamiistii ku dhawaaqay inay soo rideen 12 diyaaradood oo aysan cid wadin oo ka yimid dhinaca Hindiya oo ku xadgudbay hawada ee dalka Bakistan. Afhayeenka ciidamada Bakistan Axmed Shareef ayaa sheegay in dalka Hindiya u dartay daraasiin diyaaradood oo aysan cid wadin ay ku weeraraysay qaybo ka mid a dalka Bakistan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Lahore iyo sidoo kale Karaaji, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaaradaha ugu xooggan ee duqaymaha waaweyn fulin kara ee aysan cid wadin oo ay soo saartay asalkooda Israa'el oo ay iibsatay dalka Hindiya oo lagu magacaabo Horoob. Waxayna sheegtay dalka Bakistan in si isdaba jooga ay u fashilisay weerarada ay doonayeen inay geystaan diyaaradahan aysan cid wadin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Hindiya ayaa sii wada inay soo galaan hawada ee Bakistan. Sidoo kale dhinaca ee Bakistan ayaa xoojisay ka hortaggeeda ee dagaalka ee weerarada Hindiya. Habeennimadii Khamiistii madaafiic ayaa sidoo kale sii kordhay xariiqda ee xuduudda u dhexaysa, iyadoo qoryaha dorodoorga u dhacay iyo sidoo kale gantaale ay isweydaarsadeen Hindiya iyo Bakistan kadib weerarada ay ku qaaday dalka Hindiya dhinaca Bakistan. Iyo sidoo kale ciidamada ee Bakistan oo ansixiyey ama qalinka gudugay weerar rogaal celin oo uga jawaabayaan weerarada ee militariga Hindiya ay ku qaaday dalka Bakistan. Xaaladda ee u dhexaysa labada dal ayaa weli faraha ka sii baxaysa, iyadoo dhinaca kale laga cabsi qabo in xaaladdu ay gaadho nukliyar. Hindiya iyo Pakistan ayuu mid midka kale ku eedeeyey inuu xoojiyey duqimihiisa ee xuduudda iyo in mid kasta uu xoojin doono sidoo kale jawaabtiisa. Wasaaradda difaaca dalka Hindiya ayaa sheegtay Bakistan waxay isku dayday inay beegsato dhowr bartilmaameed oo militari oo muhiima oo dalka Hindiya ah, iyadoo adeegsanayso diyaarada aysan cidwadin iyo gantaallo. Waxayna sheegtay Hindiya inay ka hor tagtay, halka sidoo kale saaka ciidamada qalabka sida Hindiya ay beegsadeen raadaaro ama raadaaro iyo nidaamyada difaaca hawada ee qaybo kala duwan oo Bakistaana.
Arrintan waxay timi iyadoo sidoo kale dhinaca Bakistan ay u diyaargaroobayso duqeymo oo dhinaca cirka ay ka fuliso dhinaca Hindiya si ay ugu rogaal celiso weerarada khasaaraha badan geystay ee Hindiya ay ku qaadday habeennimadii lasoo dhaafay dhinaca ee Bakistan. Shirkadda diyaaradaha ee Aasiya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan duulimaadyadeeda ay joojisay, isbeddellana ay samaysay oo joojinayso duulimaadyada ay ku tegi jirtay meelo badan oo Yuruba, kadib markii sidoo kale dalka ee Bakistan ay xidhay guud ahaan hawadeeda, iyadoo inta badan marinada hawada ee dalka Bakistan ay yihiin kuwo muhiim u ah duulimaadyada ee ka imanayay dhinaca Hindiya iyo waddamo kale, garaan diyaaradaha ay ku sii jeeda qaaradda Yurub iyo meelo badan oo ah dhinaca Aasiya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu sheegay in Bakistan ay hubaal ka aargudan doonto dhibic kasta oo dhiiga oo ay daadiyeen weerarada ee Hindiya. Shariif oo sii hadlay wuxuu sheegay in weerarada Hindiya ay yihiin kuwo aan cudurdaar lahayn, islamar ahaantaana Bakistan ay tahay dal awood u leh in lala dagaalanto argagixiso oo sinaba gudaheeda aysan u yeelan karin ama aan looga samaysan karin xarumo argagixiso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Vikram Misri wuxuu sheegay in Hindiya ay beegsatay xeryo militari oo argagixiso, kuwaasoo loo adeegsan jiray in lagu shaqaalaysiiyo xoogga argagixisada, oo sheegay in duulaan ay ku yihiin dhinaca Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya wuxuu intaas ku daray in sirdoonkood ay muujiyeen weerar kale oo ka dhici kara dhinaca Hindiya, sidaas darteedna ay laga maarmaan noqotay in Hindiya ay qaaddo weerar ka hortaga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xidhiir wanaagsan uu la leeyahay Bakistan iyo Hindiya, iyo inuu wada dadaalkiisa isku dayayo in uga hortago in xaaladda labada dal ay faraha ka baxdo, islamarkaana si wanaagsani uu uga shaqaynayo labada dhinac in xaaladooda la dejiyo, taas oo muujinaysa inuu doonayo in colaaddani si deg dega loo soo afjaro, inkastoo uu sheegay in colaadda u dhexaysa Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ay ka mid tahay kuwa gaamuray oo si dhaqsale aan lagu xallin karin. Haddaba dhinaca kale, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Hindiya iyo siyaabo kala duwan uga hadlay qorshayaasha ay ugu diyaargaroobayso Bakistan si ay uga jawaabto weerarada ee Hindiya iyo sidoo kale sii socoshada weerarada ee ka imanaya Hindiya, iyadoo Bakistan aysan meesha ka saarin suurtagalmada in adeegsan karto hubka ee nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka aandhaha wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan iyo wasiirka difaaca Bakistan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay jawaabta ee la filaya in Bakistan ay ka bixiso weerarada militariga Hindiya. Balse waxaa xusid mudan in dowladda Bakistan Arbacadii u oggolaatay militariga inay ka jawaabaan weerarada Hindiya, iyadoo meesha laga saaray suurtagalmada dagaal nukliyar oo dhici kara. Xafiiska ee ra-iisul wasaaraha ee Bakistan ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in golaha amniga qaranka uu qabtay shir uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shawaas Shariif. War-saxaafadeedkani oo loogu tacsiyeeyey dadka ku dhintay weerarada Hindiya ee ku qaaday Bakistan ayuu xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu ku tilmaamay mid xaqdara oo fulaynimo ah oo sharci dara ah, wuxuuna raaciyey in Hindiya si ula kacay u adeegsatay duqaymo xoogani goobaha rayidka oo ay ku jiraan masaajido iyo sidoo kale biyo xidhaannada. Waxaana golaha ammaanka qaranka ee dalka Bakistan u cambaareeyey tallaabooyinkaasi, iyadoo sidoo kale uu ka codsaday beesha caalamku inay cambaareeyaan. Bayaankan iyo carab lagu adkeeyey in weeraradan ay ka dhigan yihiin fal dagaal marka loo eego sharciga caalamiga ah in lagu xadgudbo madaxbannaanida ee Bakistan ayaa sidoo kale ka dhigan xadgudub weyn oo aysan cafin karin dalka ee Bakistan. Xafiiska ee ra-iisul wasaaraha ee Bakistan wuxuu sidoo kale carab ku adkeeyey siduu qabo axdiga ee Qaramada Midoobay, Bakistan waxay xaq u leedahay inay ka jawaabto wakhtiga iyo goobta ee loo doorto si ay isu difaacdo weeraradan ee ka imanaya dhinaca Hindiya. Wuxuu sidoo kale sharaxay in dowladda ee Bakistan ay fasaxday ciidamada qalabka sida ee Bakistan jawaab ballaadhan. Kadib ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu yidhi: "Kama cabsanayno dhimashada, mar walba waxaan diyaar u nahay nafuurnimo Iyadoo ku nuuxnuuxsaday in weerarada Hindiya ay yihiin kuwo aan cudurdaar lahayn, wuxuuna ammaanay waxqabadka ee awoodda ee dalka Bakistan iyo sida ay uga falceliyeen weerarada ee Hindiya. Ciidamadeennu waxay difaacayeen 240 milyan oo Bakistaaniina, waana ku faanaynaa, ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha ee Bakistan, iyadoo wacad ku maray inuu ka aargudan doono dhibic kasta oo dhiiga oo ay daaday Hindiya dadka ee Bakistan. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee Bakistan carab ku adkeeyey in Kashmiir ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda iyo in guud ahaan ay isku dayayso Hindiya in meesha ay ka saarto ismaamulka ee gobolka Kashmiir oo xoog ay kula wareegto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Bakistan ayaa sidoo kale sheegay inaan meesha laga saari karin in xaaladdu ay gaadho hub nukliyar haddii ay ku sii socoto dalka Hindiya weeraradeeda ay ku hayso dalka Bakistan. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka ee gaashaandhigga dalka Bakistan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan iyo siyaabo kala duwani waraysi ay siinayeen kanaalka Aljaziira ee qaybta Carabiga waxay ku hadleen xaaladda ee sii xumaanaysa u dhexaysa dalkooda iyo sidoo kale Hindiya sida uu ku dambayn karo. Wasiirka ee difaaca dalka Bakistan iyo waraysigan uu siinayay kanaalka wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi wuxuu halis ugu jiraa dagaal oo dhinac kasta ah iyo dagaal nukliyar, iyadoo ku macneeyey in saabaan u doortay ama u doortay inuu iska hormaadkani u ballaadhiyo ee kala dhexeeya ama dagaalka kala dhexeeya dalka Bakistan u doortay inuu ballaadhiyo siyaabo uu doonayo inuu ku kiciyo xagjiriinta ee dalka Hindiya, iyadoo marka la isku dayayo inuu u ordo doorashooyinka ee dalka Hindiya. Marka la eego tirakoobka ugu dambeeyey ee guud ahaan khasaaraha ka dhashay weeraradii ee dalka Hindiya ay ku qaaday Bakistan dhowrkii maalin la soo dhaafay, siday sheegeen saraakiisha ee Bakistan, waxay gaadheen ugu yaraantii 31 qof oo dhimasho ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween badan, halka tirada dhaawaca ay kor u dhaaftay 57 ruux. Inta uu ku guda jiray waraysigan uu siinayay kanaalka Aljaziira, wasiirka ee difaaca ee dalka Bakistan Khawaaja Asiif wuxuu sheegay in dalkiis uu ka jawaabi doono weerarada Hindiya, weliba weeraro u dhigman ama weeraro u dhigma weerarada ay fulisay Hindiya. Wuxuu kaloo carabku adkeeyey in Hindiya ay u diyaargarowdo jawaab ballaadhan oo ay dooratay, siduu hadalka u dhigay, maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanada ee dalka Bakistan. Wuxuu raaciyey in Islaamabad ay dalbatay bilowgii hore in baadhitaanno lagu sameeyo dhacdada ay ka dhacday gobolka Kashmiir oo galaaftay nolosha 26 dalxiisayaal, sida ay ku doodayso Hindiya. Wuxuu kaloo sheegay in eedeymaha ee New Delhi in xeryo milatari oo argagixiso ay ku yaallaan gudaha Bakistan oo Hindiya ay duqaysay ay gebi ahaan been tahay, wuxuuna meesha ka saaray suurtagalnimada iskuday kasta oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda ee dalka Bakistan, gaar ahaan ciidamadeed ee militariga, iyadoo warbixinno badan ay hadalhayaan in qorshayaashani ee xiisadda sii xumaanaysa ee Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ay ka dambeeyaan in la doonayo in Bakistan loo kala qaybiyo dhowr dal iyo sifooyin la doonayo in hubka nukliyeerka ee dalka Bakistan lagu hoosgeeyo hay-adaha u qaabilsan nukliyeerka Qaramada Midoobay, iyadoo lagu marmarsoonayo in dalka Bakistan ay tahay dal aan mas-uul ahayn oo aan maamuli karin hubka ee nukliyeerka, taas oo ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ka dambeeya weerarada ee militariga ee dalka Hindiya ay kordhisay ee ka dhanka Bakistan oo taageer ballaadhan ka helay waddamada reer galbeedka.